Maalmahan mucaaradka waa ka jiiftaa. Mucaarad midaysan oo awood leh oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud qaban kara aniga uma jeedo. Waa la kala socdaa. Meel Xasan Cali Khayraa fadhiya keligii, meel Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa keligii fadhiya, meel waxaa wada socda Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo, raggii kale lama hayo. Maalmahan marka mucaaradka suuq male. Midna ogaada, dowlad aan mucaarad lahayn siyaasaddu dhadhan ma laha, kaftankuna xaraarad ma laha. Sidaa darteed waxaan leeyahay, horta mucaaradow, hurdada ka toosa. Isku duubni ayaa looga horjeedi karaa wax kasta. Haddaadan idinku isku duubnayna, waxay rajo gelinaysaa Xasan Sheekh muddo xileedkuu dhammaysanayaa, muddo kaloo ku darsanayaa. Maxaa yeelay ma jiro mucaarad isbahaysanaya oo awood leh uu hadda Muqdisho joogo oo uu ka baqayo. Sidaa darteed waxaa maanta shir jaraa'id qabtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mucaarad muddo soo taagnaa, nin aan la gamban hadallada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dhaliil cad dusha uga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhaliil ka keenay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Wuxuu sheegay kulankaasi in xubnaha dowladda laga mamnuucay, wasiir lama socon, si lamida safiirka Soomaaliya u jooga Kenya lama socon. Marka wuxuu yidhi waaba sharci daro in madaxweyne uu madaxweyne kale kulan la qaato oo la qariyo, annaguna aanan ogeyn, shacabkana aan faahfaahin laga siin. Kadibna waxay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya uu madaxweynaha Kenya ka sheego Aqalka Cad ee Maraykanka, ceeb bay nagu tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Suuragal maaha in madaxweynaha keligiis oo saddex jeer oo isku xigta, ayadoo cid wafdiya dowladda ka tirsan la socon, xataa safiirka noo fadhiya Kenya oo la soconin, oo madaxweynaha Kenya la shiro, wixii lagala shirana annaga aan ogeyn ilaa aan ka maqalnay afka madaxweynaha Kenya.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan dhaliishaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kasoo yeertay ee ku saabsan kulamadii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Wixii ka jira dhaliisha ayaanu isla eegi doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya markuu idin soo gaaro. Si lamida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dhaliil cad ka keenay kulankii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka dhacay bishii tagtay ee May 2024. Wuxuuna ku sifeeyey kulankaasi inuu yahay mid ay ku wada heshiiyeen afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe in kuraasta sharci la'aan la ysaga fadhiyo oo ninkii muddo xileed ka dhammaado uu iska joogo.
Madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda, marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaan karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo muddoxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waa xaajo ugub nagu ah, waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariyo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda igu hife. Maalmahan mucaaradka waa ka jiiftaa. Mucaaradkii kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba meel isku sheegta ma laha. Xasan Cali Khayre keligiisuu xanaaqsan yahay, meelou fadhiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gooni goosad. Shariif iyo Farmaajo waa iswataan. Cabduqaadir Cosoble gabadhii la dhalatay markii safiir looga dhigay, asna gadaaluu u durqay, walaashiisaa safiir laga dhigay Cabduqaadir Cosoble. Sidaa darteed ninkii Cosoble ahaa markuu arkay in walaashii safiir looga dhigay, asagana dibgurashuu sameeyey. Sidaa darteed horta maalmahan uma shidna mucaaradka. Marka waxaan leeyahay, dowlad aan mucaarad lahayn dhadhan ma laha, siyaasad aan mucaarad lahaynna ma sii socoto, mana dhadhamayso. Kaftanka suuqana dee nooma dhadhamayo, annagana maqaayadaheena nooma shidnaanayaan. Sidaa darteed waa in mucaaradka hurdada laga toosiyaa. Sidaan Xasan Sheekh uguma hortegi kartaa, runtaan idiin sheegaya. Madaxweyne Shariif iyo Farmaajo gooni u socda, Khayroo xanaaqsan oo keligii meel fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo keligii madaalo ah oo soo taagan, mar kastaba waxay rajo ku beeraysaa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo kooxda joogta. Waxayna ogaanayaan dalkan dad ka qabta inuusan jirinoo sidaasay marka muddaxileedka intay dhammaystaan ay iska joogayaan. Waxaan leeyahay mucaaradka, sidaan ma rabtaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalantaan? Ma waxaad rabtaa inaad qaabkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ciriiri ku gelisaan? Suurtagal maaha. Horta hurdada ka toosa, la xisaabtana la rabaa. Waa inaan arkaa shirar jaraa'id oo muuqda oo la wada joogo, laakiin intaad kala qoqoban tihiin meel ma gaaraysaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaalaha siyaasadda Soomaaliya, nin aan la gamban fikirkiisa, geesi ah, taariikhdu ay xusi doonto, ayaa maanta fagaare ka caddeeyey hadal xaq ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa inta ka tegey, madaxweynaha Kenya uu la kulmay. Kulankaasi waana laga qariyey. Wafdi dowladda ka socda oo madaxweynaha la socday ma jirin. Hadduu Alla ku imaayo, safiirkii Soomaaliya u fadhiya Kenyana waa la diiday inuu kulankaasi ka qayb galo. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa Kenya madaxweynaheedu wuxuu u sheegay arrimo badan oo shacabka Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Madaxweynihii Kenyana waxa uu sirtii u dhexaysay Xasan Sheekh iyo isaga ka sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed waxay arkeen William Ruto oo hadalkiisa ka caddaynaya Aqalka Cad. William Ruto waaba caddeeya hadalkiise, kayna muxuu u qariyey? Maxaa khudba sire looga dhigay? Kulankaasi muxuu u noqday mid shacabka Soomaaliyeed aan loo faahfaahin? Arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aan la aqbali karin hadafka madaxweynaha oo ah in uu siduu doona ka yeelo kursigiisa dowladnimo, islamarkaana uu kulamo aanan xildhibaanada lala wadaagin, bulshada Soomaaliyeed aan lala wadaagin, markasta uu la soo qaato, kadibna ay dadka Soomaaliyeed ajaanibta ay ka dhegaystaan xogtii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku hadlay waa xaq, waa dhab, waa xaqiiqo, waana mid u baahan in wax layska weydiiyo. Si lamid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka hadlay kulankii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku dhex maray Muqdisho afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan wuxuu hadalka u dhigay in lagu heshiiyey aan iska joogno kuraasta annagoo muddo xileed haysan. Nin sharci ku fadhiya hadda afarta madaxweyne ee kulmay waxaa ka jira Cali Guudlaawe. Inta kale muddoxileedkoodu waa dhammaaday, muddoxileedkoodii waa dhammaaday. Lafta Gareen muddoxileedkiisu waa dhammaaday. Axmed Madoobe muddoxileedkiisu mar horeba dhammaadaba, isaga gooniyuba go-aankiisu yaallaa. Maxaa yeele, Axmed Madoobe 12 sano oo sharci daraysiga joogaa Kismaayo, kaasi doodiisu intama taalo. Si lamid a Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isagana muddoxileedkiisu waa dhammaaday. Marka ragga afarta ah ee Xasan Sheekh la kulmay, mid keliya sharci ku fadhiya kursiga, inta kale muddoxileed ma haystaan. Marka inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhaahdo muddoxileedkiibaa ka dhammaaday, kuraastiina iska joogaan, xaqna ma aha, waa mid xaqiiqo ah oo aan la iska imatiri karin. Calaa kulli xaal, mucaaradow, waa idin dhaliilaya, sidaan Xasan Sheekh ugama hortegi kartaa. Ummadda Soomaaliyeed ma oga, laakiin waan u sheegayaa. Xasan Cali Khayrana keligiisuu meel fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa keligii, labadii madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariifna way isla socdaan. Intii kale Cabdiqaadir Cusublaa maqan soo maa? Cabdiqaadir Cusublana walaashii baa safiir laga dhigay. Marka Cabdiqaadir Cusublaada gadaal ugu durqo, wuxuu yidhi: "Aniga walaashayaa safiir laga dhigay, sidaa darteed waaba iska qancaba." Ninkii Shariif ahaana Farmaajo aaday, uu la socdaa. Xasan Cali Khayre keligiisu waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa keligii. Weliba shirarka jaraa'id iyo war-saxaafadeedyada ay soo saarayaan kuma midayso, nin kastaba gooriyuu ka soo tuuraya. Shariif keligiisuu soo tuuraa, kalama tashanayo mucaaradka inteeda kale. Farmaajo waa soo tuurooyaa, cid kale kala tashan maayo. Marka isku duubni la-aana aniga ii muuqata. Marka waxaan leeyahay, dowladnimadu dhadhan ma laha, kaftanku suuq ma laha. Haddaan runta la isku sheegin oo aynu dowladdu mucaarad helinna, waxba lama sixi karo. Dowladdu waxaa wax saxa waa qofka mucaaradka markuu hadlo. Dowladdu waxaa laga yaabaa xitaa in qaladkaasi ay ka noqoto, laakiin dowlad aan la saxaynin, walaalayaalow, xaq ma ah. Marka waxaan leeyahay, horta mucaaradow, indhiha kala fura, dhagahana kala fura, arrintaana ceeb weeye isku.